Qaar ka mid a masaajidada ku yaalla magaalooyinka waaweyn ee Somaliland ayaa maanta lagaga hadlay dhibta ay leedahay ku dhaqanka wixii ka sokeeya sharciga Ilaahay jideeyey. Culimada ayaa si xeel dheer ugaga hadlay khudbadahoodii maanta Jimcaha bangiyada ku shaqeeya nidaamka ribada ah, iyagoo sheegay inay tahay mid xaaraan ah, qur-aankeenuna inoo sheegay. Sheikh Barbaraawi iyo Sheikh Albani ayaa ka mid ahaa culimada arrintaasi ka hadashay.
Yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu llaha wadaruu maa baqiya min alriba in kuntum muuminiin. Ilaahay muuminiintuu la hadlayo magaca iimaanku ugu yeedhay aayadda bilowgeeda. Ilaahay ka baqdana waa yidhi oo naarta wax iska xigsiiya, ribada ka taga buu ihi Ilaahay subxaana wa tacaala. Waxaanu Ilaahay subxaana wa tacaala ka dambaysiiyey in kuntum muuminiin. War iimaanka aad sheeganaysaan ha idinku kalifo ribada inaad ka tagtaan. War ribadu inay xaaraan tahay inaad aamintaa waajib bay kugu tahay. Ribada dadka inaad uga digtaa waajib bay kugu tahay. Inaad ka hor tagto aada la dagaalantaa waajib bay kugu tahay. Ribada inaad u ololeyso ama aad difaacdo ama xayeysiis aad u samayso ama aada rukhsad siisa adigu ribada. Ilaahay baa waxna xalaaliya waxna xaaraantimeeya. Hadduu qof yidhaahdo ribada anaa xalaaliya, ta waaba ku gaaloobayaaba. Hadduu leeya waa xaaraan laakiin anigaa fasaxayna waa dembi aada iyo aada u weyn iyada lafteedu. Waa qof fasaxay wax Ilaahay u mamnuucay subxana wa tacaala. Fain lam tafcaluu faadanuu bixarbin min Allahi wa rasuulih. Sidaa Ilaahay idin sheegay haddaydaan yeelin oo ribada aydaan ka tegin, ku talagala dagaal xagga Ilahay idinkaga yimaada. Ilaahayna ciidamadiisu waa badan yihiin, awooddiisuna waa weyn tahay Rabbi subxana wa tacaala. Cid Ilaahay dagaal iskaga celin kartaana ma jirto, khalqigoo dhami hadday isu yimaadaan. Wamaa yaclamu junuuda rabbika ilaa hu. Cidduu Ilaahay ciqaabayna siduu doonaaba u ciqaaba. Qaar buu samada cadaab kaga keenaa, qaar buu dhulka la jara Ilaahay subxaana wa tacaala, qaar buu maskhiyaa oo suuradooda u dooriyaa, qaar buu Ilaahay xanuuna ku sallidaa gumaado oo tirtira, qaar buu Ilaahay abaaro isugu daba qabtaa, qaar buu Ilaahay ku ciqaabaa nabadgelyo daro, colaad iyo dagaal, qaar buu Ilaahay khalkhal iyo khilaaf dhexdooda ku ciqaabaa. Dagaalka Ilaahay waa noocyo badan yahay, meeluu kaaga iman doonana garan maysid iyo noocuu noqon doono. Faadanuu bixarbin min Allahi wa rasuulih. Ogaadoo ku talagala dagaal xagga Ilahay idinkaga yimaada, rasuulka xaggiisa idinkaga yimaada. Rasuulkana waxaa maanta meeshiisii muslimiinta ugu jira madaxda u talisa. Walihaada madaxa aayaddu waxay tilmaamaysaa madaxda muslimiintuna inay la dagaalamaan ribada iyo cidda ribada samaynaysa, oo taasi ay ka mid tahay waajibaadka sharciga ee saaran.
Nabigu sala allahu calayh wasalam waxa uu nacdalay dadka ribada cuna iyo qofka cunsiya dadka iyo kuwa markhaatiga ka noqda caqadka iyo heshiiskaas iyo qofka kaatibka ka noqdee karaaniga u ah ee uu wax u kala qora. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu kaloo sheegay ribada iyo zinadu haddii ummad ay ka soo shaacbaxdo in Ilaahay ummaddaas uu ku sallido foqor iyo xanuuno la garan waayo oo dadku ay iska daweyn kari waayaan, iyo jawru asultaan, dadka madaxda ah oo Ilaahay kaga dhigo dad jaa'iriina. Walaalayaal, ribadu waxay baabi'isaa oo tirtirtaa xalli oo la dagaalantaa wixii baraka ah, sida Ilaahayba sheegay yamxaqu llaahu ariba wa yurbi sadaqaat. Ilaahay ribada wuu tirtiraa oo maalkii ay gasho Ilaahay tabaaraka wa tacaala barakadu ka qaadaa ilaa qofkaasi uu ku dambeeyo faqri. Wa yurbi sadaqaata, sadaqadana Ilaahay waa kobciyaa tabaaraka wa tacaala.
Bangiyada ku shaqeeya nidaamka ribada ah ayaa xeerkoodu hor yaalla baarlamaanka Somaliland, taasoo uu ka dhashay buuq badan, bulshaduna ay ku kala aragti duwan tahay. Hase yeeshee waxaasoo dhanba waxaa ka weyn hadalka Ilaahay iyo ka rasuulka, naxariis iyo nabadgelya korkiisa ha ahaatee, taasi oo si cad laynoogu bayaamiyey in ay ribadu tahay mid xaaraan ah. Baarlamaanka Somaliland ayaa ka doodi doona arrintaasi, kadibna u codayn doona haddii uu noqonayo nidaamkaasi mid ka hirgala kanahana qaada Somaliland iyo inuu noqdo mid aan meel marin. Maxamed Tirig, Saab TV, Hargeysa.